Kolley waxa uu maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, ee uuna ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xagga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna way nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yiraahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin ee hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu ilaa yiraahdo, maanta kolley diiraddeena iyo shirkeenan waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. Labadaasi garab ama guud ahaan markii la isku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. Haddii aynu ma taqaannaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo hal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana, waxaan aaminsanaha biidni illah insha Allah inaynu ka miri dhalin doono, natiijo fiican ay naga soo bixi doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, state waliba iyo dowladda intaba, taasoo ujeedadoodu ay tahay maadaama annagu aan lead garaynayno community-ga Soomaaliyeed intooda ugu badan. Wasaaradaha hadda inta joogo waxaynu nasiib u yeelanay markii loo fiiriyo annagu sidaan aaminsannaha ama aynu nahay, waxa waaye wasaaradaha eega ka ah waddanka iyo dowlad goboleedyadaba, sababtoo ah ma jirto wasaarad hogaaminayso bulshada annaga nagu xeeran ama wax naga sugayso, wasaarad ay ka sugayso ama ay fiirsanayso ma jiro. Waa wasaarad markii la fiiriyo populationska Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed 75% ama ka badan ay yihiin dad dhalinyaro ah ama da-yar ah, ayna tahay dadka wasaaraddu ay ka sugayso. Marka saas daraaddeed, maadaama aynu nahay wasaarad sidaas aada u mug weyn, waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay waan mar kale aada uga mahad celinaa wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ayaguna inaga ajiibay kulankay martiqaadka ahaa ee ahaa inaan ma taqaannaa is sameyno isbarasho iyo sidaan iskula jaan qaadi lahayn in ka wada hadlo. Markale aada u mahadsantihiin. Ujeedka ayaanu ku dheeraan, maanta shirkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska, bertolan insha Allah arrimaha dhalinyarada. Guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. Marka aadaad u mahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaa, shirkeenu waa inoo furan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.